Aniga hadda aan dowlad ku jiro, sanadka sideedaadaan dowlad ku jiraa, wasiirna waa soo noqday, saddex ra-iisul wasaarena waa ka ag shaqeeyay anoo baarlamaan ku jiro. Commitmentiga xukuumaddan u hayso dastuurka in la dhamaystiro weli saas la eg maana arag. Xukuumaddan waxay ugu duwan tahay kulli waxa waa xukuumadda ugu horreysa waa dhaqaale geliso. Awal oo dhan waxay ahayd gacan horsi iyo mataqaanaa ajaanib in la yidhaahdo dhaqaale la siiyo, laakiin xukuumadda ugu horreysa waa tiri annagaa waxayna la baxeen oona bixisay. Taas marka waxay kutusinaysaa inay rabitaan siyaasadeed weyn jirto.
Xaggee maraysaa hawshii dib eegista dastuurka ku-meelgaarka ah ee Soomaaliya? Goormo ayaa dalkeennu yeelanayaa dastuur rasmi ah oo la isku raacsan yahay? Maxay yihiin caqabadaha hortaagan in la dhammaystiro dastuurka? Dhammaan su'aalahaasi waa kuwo ka guuxaya maanka muwaadinka Soomaaliyeed. Haddaba, si loo helo jawaab qancisa, bahda nabadiyonolol.com oo markasta u taagan ka turjumidda dareenka shacabka iyo xoojinta dowladnimada ayaa su'aalahaasi hordhigtay wasiirka dastuurka iyo arrimaha federaalka, Cabdi Xoosh. Ka hor intaynaan u gelin jawaabaha wasiirka, waxaa xusuun mudan in ay soo martay marxalado kala duwan hawsha dib eegista dastuurka ku-meelgaarka ah, waxaana ay ahayd waajibaad saarnaa dhammaan dowladihii dalka soo maray wixii ka dambeeyey markii ay dib u curatay dowladnimada Soomaaliya. Laakiin siday doontaa ku dhacdee, suuragal ma noqon inay ku guulaystaan, waxaana la isku raacsan yahay inay jireen duruufo badan oo ku xeeran dhammaystirka dastuurka, haba ugu weynaatee isku filaanshaha dhinaca dhaqaalaha. Isbeddelkii ku yimi hoggaanka dalka kadib, waxaa muuqata inay si dardar leh ku socoto shaqada dastuurku. Firfircooni dheeraad ah ayaa laga dheehan karaa hay-adihii ku shaqada lahaa sida wasaaradda dastuurka, waxaana la aaminsan yahay sababta keentay dardargelinta dhammaystirka dastuurku inay tahay hoggaanka dalka, gaar ahaan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ay ka go'an tahay in waddanku yeesho dastuur rasmi ah si dowladnimada Soomaaliya u noqoto mid buuxda. Ka go'naanta iyo danaynta madaxweyne Farmaajo u hayo dhammaystirka dastuurka waxay suuragal ka dhigtay in la qabto shaqo badan oo ku aadan hanaanka geedi socodka dhammaystirka dastuurka, maadaama madaxweynuhu mar kasta dhiirigeliye u ahaa hay-ad kasta oo hawshan ku shaqo leh. Dastuur samayntu waa hawl u baahan la tashi iyo talo wadaag. Si taasi loo helo, waxaa la sameeyey madal ay ku midaysan yihiin dhammaan wasaaradaha dastuurka ee dowlad goboleedada iyo dowladda federaalka ah. Sidoo kale, guud ahaan gobollada dalka ayaa lagu qabtay kulamo la isugu keenay qeybaha kala duwan ee bulshada, maadaama ay muhiim tahay in shacabku ay ka aragti dhiibtaan dastuurka uu yeelanayo dalkoodu. Su-aalihii aynu weydiinay wasiirka dastuurka ayay ka mid ahayd bal inuu inoo faahfaahiyo shaqada ay ka qabteen dhammaystirka dastuurka muddadii ay jirtay xukuumadda uu wasiirka ka yahay.
Dastuurka meel fiican u marayaa. Dhowr dhabo ayaan u maraynaa oo isla socda. Hal dhabo waxa waaye waxyaalaha farsamada ah ama technicalka ah, taasoo aan ula jeedno dastuurkan hadda haysano waa wada fiican yahay, yani qoritaankiisa waa fiican yahay, laakiin qodobo waxaa jiro xoogaa mugdi mugdi ku jiro, fasiraada la isku khilaafo, in la adkeeyo luqadda ku jirto, technically in la nadiifiyo dastuurka. Waa tii technicalka ahayd. Kaasna labada guddiyaa ka shaqeeya, annagana waa kor joogteynaa wasaarad ahaan coordination. Taas hadda shan cutub waa soo dhameeyeen, maadaama federaal la qaatay, maamul goboleedyadii iyo dowladdii dhexe xiriirkoodii, waxyaalihii laga wada heshiin lahaa, ama ha noqoto kheyraad wadaag ha noqoto, ama election ha noqoto, ama garsoor federaal ha noqoto, ama ha noqoto awood qaybsiga ha noqoto, ama ha noqoto canshuuraha iyo dakhliga iyo customska, waxaas oo dhan waxaan u baahnaa in heshiis laga gaaraa. Waxaa kaloo u baahnaa in heshiis laga gaaraa maqaamka caasimadda ay federation ku leedahay. Waxaa kaloo loo baahan yahay in laga wada hadlaa Somaliland si ay uga soo qaybgeli lahayd dastuurka. Waxaasoo dhan waxaa u baahan yihiin siyaasad waayo.
Lama inkari karo aragtida ay qabaan dad badan oo si dhow ula socda dib eegista geedi socodka dastuurka, aragtidaas oo ah inay jiraan caqabado ku xeeran dadaalka loogu jiro in lagu guulaysto dhammaystirka dastuurka. Wasiir Cabdi Xoosh ayaan weydiinay haddii ay jiraan caqabadahaasi waxa ay yihiin.
Laakiin carqaladda ugu weyn soo baxda waxay noqotay security xumaday noqotay. Dabcan arrimo kaloo iska jirna waa jirtaa oo ah Maadaama dagaal sokeeye aan ka soo baxnay, waxaa jiro is-aaminid la-aan ay jirto dadka Soomaalida ahaa, maadaama mar inta la kala tegay qabyaalada la dhexgalay. Yaa inkastoo hadda ay soo roonaan, sanad sanad ka darsan ay isbedelayso, laakiin haddana is-aamin la-aantaas waa jirtaa. Waxa ugu weyn aan rabnana dastuurkaada in lagu soo dhamaystira waxa waa inuu keenaaba is-aaminid inay timaadaa, maxaa yeele waxba lagu heshiinaya, wixii lagu heshiiyo waa in lagu wada noolaadaa markaas.
Wasiirka dastuurka Cabdi Xoosh waxaa lagu ammaanaa inuu yahay mas-uul khibrad fiican iyo aqoon u leh shaqada uu gacanta ku hayo, kana soo bixi kara hawsha looga fadhiyo. Haddaba annagoo taas ka duulayna, waxaan weydiinay wasiirka inay jirto bil ama sanad uu magacaabi karo oo uu isleeyahay waa la soo xiri karaa hanaanka dib eegista dastuurka.
Waxaan ku rajo weynahay waxyaalaha technicalka ah oo iyo heshiisiin siyaasadeed u baahan oo dhan inaan kusoo dhamaystiri karno ilaa March. Wixii markaas ka dambeeya dastuurka waa dhamaystiraya, wuxuu u baahan keliya in la marsiiyaa baarlamaanka. Taasna shaqa noo wada taallo waa kulli.
Intaas ayaanu kusoo koobaynaa barnaamijkeennii. Waxaan filayaa, muwaadin, inaad ka dhex heshay barnaamijka jawaabaha su'aalo aad dhowr jeer isweydiisay, kuwaas oo ay ka mid yihiin: xaggee maraysaa hawshii dib eegista dastuurka kumeelgaarka ah ee Soomaaliya? Maxay yihiin caqabadaha hortaagan? Iyo goormo ayaa dalkeennu yeelanayaa dastuur rasmi ah oo la isku raacsan yahay?